DP World waannu idinku mahadnaqaynaa oo iminka managerkoodii garabkayga taagay, Mister Suuba iyo Tomi oo isna la socda. Waxaan leenahay welcome, hawshaa waa ku mahadsan tihiin. Welina ma dhowa, waa la sii wadayaa, intan kuma eega. Somalilandna waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhoweeya shaqadan iyo DP World horumarka iyo waxqabadka aynala wado, waana mahadsantihiin.
Wakiilka shirkadda DP World ee dekadda magaalada Berbera, Mister Suuba, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay shirkad ahaan ay gacan weyn ka qaadanayaan sidii loo gargaari lahaa dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana uu sheegay in ay 400 ee booyadood ay hordhac u yihiin mucaawinooyin kala duwan oo ay ugu talagaleen dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen.
The water to the people living in the villages in Sahil region, Somaliland.
Isagoo sheegay in biyo dhaamiskan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 7000 oo qoys.
We aim to reach more than 7,000 families in the region.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ow Aadan Bidhiidh oo ka mid ah guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa isaguna ka mahadnaqay deeqdan biyaha ah ee la soo gaadhsiiyey, isagoo sheegay in la gaadhsiin doono goobihii loogu talagalay.
Inaannu ka helnay 410 booyadood oo biyaa shirkadda DP World maamulaysa dekedda Berbera, kuwaasoo ah deeqdii ugu horraysay ee biyo ah ee ayna soo gaadhsiiyeen. Annaguna aan usii gudbin doonno dadka u baahan biyahaasi ee ku nool gobolka Saaxil dacalladiisa, khaasatan dhinacyada xeebaha gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda.
Bisha Maarish waa maalintii biyaha la xusi jiray ee biyaha samada loo saydhin jiray. Dadkayagii oo abaaraysan oo biyo la'aan u bakhtiyaya way nala noqon weyday inaannu annaguna biyo xusno. Waxaan maanta ku xusaynaa inaannu kaga qayb qaadanno gurmadka abaaraha ee gobolka ka dhacaya, inaannu maanta ku xusno oonu gurmadka ka qayb qaadanno. Arrintaasaannu maanta ugu talagallay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey deeqdan ka timi shirkadda DP World.
Waxaan soo dhoweynaynaa oon ku faraxsannahay 400 ee booyadood ee DP World inaga soo gaadhay. Waxaan se rajaynayaa, sian Ilaahay ka barannay, intii aan cidna tirinayn, cidna aanay ku faanayn, Ilaahay inoo shubi doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaddiisa inoo shubo.
Waanu ka guddoonnay 400 booyadood ay noogu talagaleen DP World, iyadoo intaa iyo inka badan aanu ka sugayno inay taakuleynta abaaraha ay la soo gaadhaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa maanta ilaa shalay toole waxaa la filayaa saadaal fiican. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa tii aan la odhanay 400 oo booyadood iyo 500 oo booyadood ayaa imanaya ayaa maanta ina dul taagan. Aad iyo aad baan ugu rajo weynaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.